Wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland ayaa gaadhay xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, kaasi oo ka dhagax dhigay dhisme dayr ah oo lagu wareejin doono xafiiska wasaaradda beeraha ee gobolka Sanaag iyo dhismaha xafiiska wasaaradda beeraha ee gobolkaasi oo lagu samayn doono dayactir. Waxaana laga maalgelinayey sanduuqa horumarinta ee Somaliland ee loo yaqaano SDF. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Sanaag, waxaana uu ka warramay shaqada ay wasaaradda beeruhu ay ka hayso gobolka Sanaag iyo dhismayaashan lagu soo kordhin doono oo ka qayb qaadan doona horumarinta dhinaca wasaaradda beeraha ee gobolkaasi Sanaag.
Aad iyo aad baan idinku mahadinayaa sida aad noogu timaadeen iyo mashruuca aad noo wadaan oo ah dhagax dhiggii wasaaradda beeraha ee lagu habeynayey xafiisyadeeda. Qalabkii kale ee kombyuutarkii iyo hawshii aanu hadhow GPS-ka iyo beeraha ku qaban lahayna waa kaa guddoonnay, iyagana waad ku mahadsan tahay.
Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Maxamed Awdaahir Ibraahim Warsame oo munaasabadda dhagaxdhigaasi ka hadlay ayaa sheegay in xafiiska wasaaradda beeraha ee gobolka Sanaag uu ka mid yahay xafiisyada ay wasaaradda beeruhu ku sameynayso dib u habeynta iyo dayactirka.
Waxaan rajaynayaa inay wasaaradaha kale iyo heedaha kale inay xagga bilicda la mid noqoto, xagga waxqabadka iyo tayadana inay ka horeyso ayaan rajaynaynaa. Shaqaalaheyga waanu tababarnay, sidaa isuduuhuba iminka iga guddoomay qalabkii ay ku shaqaynayeen electronic ahaa, kii ay beeraha ku cabirayeen, intiiba waanu u keennay. Shaqaaluhuna way tababaran yihiin. Insha Allahu anaguna gobolka waanu u dadaali doonaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay in iyadana la dabaqay sicirkii doolarka ee kii Hargeysiya maanta Ceergaabo ay isku mid yihiin oo gobolladii darifka ahaa. Insha Allahu khayr baan idiin rajaynayaa. Annagu dhanka iyaga waanu ka soo baxaynaa. Shicibka reer Sanaagna waxaan ka rajaynayaa inay tacabka kordhiyaan oy dhankooga ka soo baxaan.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qalab kombiyuutarraa ku wareejiyey xafiiska wasaaradda beeraha ee gobolkaasi Sanaag, iyadoo loogu talagalay in lagu fuliyo howlaha shaqo ay qabato wasaaradda beeruhu. Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo.